Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga ah, kuna soo dhawaada YouTube-kayga Shukri Labo Toos. Mar kale iyo video cusub ayaan ku kulmaynaa. Haddaa channelkayga ku cusub tahay oo videohan uu yaa kii kuugu horreeyay kusoo gaara, fadlan subscribe noo dheh YouTube-ka. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsan tahay, videoha like noo saar. Maanta waxaa idin wadaa sheeko cusub. Sheekadeenan maantay waa sheeko faladambiyeed ah ama jariimo ka dhacday waddan ka mid ah wadamada caalamka. Shalay toole, maalmahan sheekooyinkan waxaan kusoo xushay caruurta. Shalay toole waxaa soo dhigay sheeko ka hadlaysa gabar yar oo 7 sano jir ah oo tacadi aada u foolxun loo geystay. Haddaada daawanin, soo daawo, waa video aan shala soo duubay. Maanta sidoo kaleto videohan aan idiin wado sidaasoo kaleeto waa faldambiyeed asna ku saabsan cunug yar oo 3 sano iyo bar meelahaas jirta, laakiin ta way ka duwan tahay tii hore. Tan waaba dil, nafta ayaa la dhaafiyey gabadhan yarta ah. Haddaba soo dhawow hadda channelkeena ku cusub tahay. Sheekooyin noocaan mar walba waa soo bandhignaa. Kusoo dhawow channelkeena gacmo furan. Hadda waxaan gudagalaynaa sheekadeena. Sheekadeena maanta waxa ay ka dhacday wadanka Maqrib oo kamid ah wadamada Carabta, waxayna dhacday 2016-dii. Magaalo kamid ah wadankaas Maqrib waxaa deganaa family ka koobnaa hooyo, aabbo iyo la saddex caruur oo ay dhaleen. Sidoo kaletana waxaa guriga kula noolaa ayeeyo. So waxaan rabnaa inaan xusno magacyaashooda, maadaama aan rabno inaan xoogaa aad adeegsano. Aabbaha reerka waxaa la jiray Yuusuf, hooyadana waxaa la dhahay Niciimo. Sidoo kaleeto waxaa jira wiil weyn oo ay reerka dhaleen oo la dhaho Haashim. Gabadha weyn oo iyadan reerka waxaa la dhahay Iimaan. Waa gabadha yarta ay qisadana ay ku socoto oo maantay faldambiyeedkan oo dhanba ay iyada uu khuseyna waxaa la dhahayay Jihaan. Jihaan da-deeda waxay ahayd 3 sano iyo bar xilliga falkaasi dhacaya oo ku beegan 2016-dii. Faamiligan gabadhan yarta ee Jihaan aad ayay u jeclaayeen, gaar ahaan aabbaha si weyn ayuu u jeclaa gabadhan yarta ah, maadaama ilmihiisu kale ee labada ah ay ahaayeen ilmo korsan oo aada uga weyn, ayada ay ahayd cunugta u yar reerka. Aabbaha aad ayuu u jeclaa, aad ayuu u kulkoolin jiray. So familigan waxaa sidoo kaleeta daris ahaayeen oo ay laba gur oo saan iskaga soo horjeeda degnaayeen. Nin la dhashtay Yuusuf oo ah aabbaha reerka walaalkiisa la dhashtay baa wuxuu deganaa gurigooda guriga kasoo horjeeda. Ilaa iyo intii ay ilmahan koraayeen, labada guri waxay ahaayeen laba guri oo isku furan. Ilmuhu intana ku ciyaari jireen, intana ku ciyaarayeen, inkastoo hadda ilmahooda ay waaweynaadeen. Aabbahan Yuusuf walaalkiis aad ayuu u jeclaa, walaalkiisna waa u jeclaa. Family isku xiran ayay ahaayeen. Sheekadu laakiin waxay xumaatay markii lasoo gaaray 2016-kii bishii lixaad 16-keedii. Maalintaas oo ku beegneyd maalin Ramadaan ah baa waxaa dhacday aabbaha faamiliga Yuusuf waxa uu ku maqnaa safar, waxa uu aaday magaalo kaleeto, waddan kaleeto. Sidoo kaleetana hooyada reerka waxay digatay hoos, maadaama ay Ramadaan ahayd, si ay adeeg iyo wax noocaas ay usoo qaadato. Waxaana guriga ku noolaa ayeeyada oo qol gurigooda wuxuu ahaa qeyb kor iyo hoos ah. Qeybta hoose ayeeyada ayaa joogtay. Sidoo kaleeto Jihaan iyo gabadha walaasheeda Iimaan waxay joogeen qeybta sare ee guriga. Qeybta hoose sidoo kale waxaa ayeeyada la joogay Haashim oo isagu xilligaas isdiyaarinayay, rabana inuu aado shaqo uu lahaa. So wax yar kadib waxaa lasoo gargaraacay albaabka guriga, waxaana soo gargaraacay Iimaan saaxiibadeeda oo la dhaho Sakiina. Sakiina oo ahayd Iimaan saaxiibadeed ayaa waxay soo garaacday albaabka. Waa ay soo gashay, waxayna u gudubtay qeybta kore ee guriga oo ahayd halkii ay joogeen Jihaan iyo Iimaan. Isla waqtigaas ay Sakiina soo gashay oo ahayd Iimaan saaxiibadeed, waxaa isna albaabka kasii baxayay Haashim oo ahaa wiilka reerka, waxaana u socday shaqo. Albaabka markuu ka baxay oo wax yar sii socdana waxay kulmeen eedadiis oo ah, eedada idinma sheegin, oo adeerka uu qabo. Waxay ahayd macalimad iskuul, iskuul ayay macalimad ka ahayd. Eedadii macalimadda ahayd oo usoo socota gurigooda ayay jidka ku kulmeen. Meeshay cabaar istaageen, way is salaameen, Ramadaanka ka waran isweydiisteen, Ramadaanka maalmihii uu bilowga ahaa maadaama lagu jiro. Cabaar kadib waxay weydiisay, "Hooyadaa ma joogtaa?" Wuxuu dhahaa, "Maya, hooya ma joogto, waa ay maqan tahay. Iimaan iyo Sakiino iyo waa ay joogaan, ayayana way ay joogtay." Okay, ay dhahday, "Maalin wanaagsan, waxaan sii aadayaa guriga, ayeeyaan cabaar lasii sheekaysanaa ilaa inta hooyada ay ka imaanayso oo aan ayada rabee." Okay, waayuhuu dhahay. Waxay wiilkii markuu baxay albaabkiiyaa si xooga loo soo gargaraacay. Iimaan oo ah gabadha faamiligan ayada xilligaas waxa ay wadatay dharka guri ku joogga ah. Saaxiibadeed oo markaas u imaaday bay waxay ku tiri, "Or albaabka soo fur." Saaxiibadeed waa ay soo degtay, waxayna rabtay albaabka inay soo furto. Waxaana hore usoo raacday gabadha yariistahayd 3da sano iyo barka jirtay ee Jihaan. Albaabkii markay soo fureen iyay noqotay, waxay noqotay eedadii oo maclimadda ahayd.
Way salaamtay, meeshay cabaar la taagneeda u sheekeynaysay. Sakiina waxay dhahdaa, "Eedda, ma soo galaysid miyaa?" "Waa soo galaya," tir. Dabcan way is yaqaanaan, because maadaama gabadhan Sakiina markasta ay Iimaan u imaado, eedadana de isa gurigaba ka fogeyn, ay laba ganjeelo iska soo horjeeda degan yihiin, mar walba way is yaqaanaan. Adi sheeko dheer kadib Sakiina waxay dhahday, "Soo gal." Eeda way soo gashay. "Koran joognaa, nara." Waxay tiri, "Ayeeyaa u galayaa." Okay ay dhahday. Markay soo gelisay, Sakiina koray rabtay inay aado, gabadha yartaheeday ka reebtay. Waxay tiri, "Keen Jihaan, anay ila joogaysaay." Dabcan dhib ma lahayn oo inay la joogto, wax mashaakil maysa dareemeynin. Kor iska kortay Sakiina, saaxiibadeed ayay aaday. Markii ay u tagtay saaxiibteed, waxay weydiisay, "Aawo Jihaan?" Waxay tiri, "Macalimada iga soo reebtay, hoos ayay joogtaa." Wax dhiba ma jirin. Sheekadii meesha gabdhihii iska sii wateen. Ayeeyadana waa ay jiiftay miskiinta, ayay iska waayeel, xoogaan iska yar xanuunsanay ahayd, weyba iska hurdaysaba iyada. Wax yar kadib haddana albaabkii baa waxaa loo soo garaacay si saa'id ah, zaa'id xad dhaafi ah. Cabaar kadib labada gabadha way soo xijaabatay iyo saaxiibadeed buu isla soo degeen. Waa Iimaan iyo saaxiibadeed, way soo degeen, albaabkii hoose imaadeen, way fureen. Markay fureen, "Maxaa idinku dhacay? Maxaa saan usoo garaacusin?" Albaabka soo garaacooya, ilmihii adeerkood dhalay baa soo gargaraaceen albaabka. Waxay tiri, "Maxaa saa ugu soo garaacdeen albaabka?" Waxay dhaheen, "Jihaan aawe?" Markaasay tiri, "Jihaanna way joogtaa, hooyada ay la joogtaa oo qolka ayay ku jiraan, maxaa dhacay?" Markaas ilmihii way soo carareen, waxay aadeen qolkii ay dhahda hooyadiinay la joogtaa. Markay qolkii soo galaan, ilmihii gabadha yareed Jihaan oo iska jiifta meelay u imaadeen, korkay saareen, way ku dul ooyeen. Gabadhiina way naxday, waxay istiri, "Intee eedada albaabka furan ka baxday? Intay baxday albaabkiina isagoo furan may Jihaantii dhuntay?" is dhahdeen. Way soo daba oroday wiilashii. Waxay imaatay wiilashii gabadha yartaad korka ku haaya oo oynaya. Waa afar wiil, wiilasha adeerku dhalay oo oynaya. Way qosashay, waxay dhahday, "Arag," gabadha saaxiibteeda ku dhehaysaa, "Arag, wiilasha adeerkay waxay aada u jecel yihiin Jihaan, waxay u malaynayeen inay dhuntay." Wayna soo dhaqaaqday, gabadha keenay inay soo seexisay rabtay. Laakiin musiibo markay aragtay gabadha yartaheed oo dhuunta xarig uga si zaa'ida xitaa aan laga furi karin ugu xirxiran yahay, waa ay naxday gabadhi. Gabadhi korka ka saartay, way qaylisay, xarigii maagtay inay ka furto. Si kasta hadday yeesho xarigii way ka furi weysay. Wiilashii mindi keenan, mindidiyaa looga furay xarigii. Xarigii markii laga furay, gabadha mar hore dhimatayba, way dhimatay, nafta mar hore ka baxay. Intaas kadib, midda kale, gabadha jirkeedoo dhan xubin kasta way kala sisibnad, haragga unbaa isku haya maahane waa la kala sisiibay. Maamada markii ay gabadha Jihaan ah ay ka reebtay gabadha Sakiina ahayd oo gabadha saaxiibteeda korsii koraysaba, waxay wadatay xarig ay qarsanaysay. Marka hore xarig ay soo qarsatay, weyba ugu soo talagashay dilkeeda, waxayna rabtay inay disho. Xarigii ay soo qaadatay, gabadha yar qoorta uga xirtay, way ku is istaagtay, kadib way dishay, way seexisay, way ka tagtay. Ayadana way iska hurdaysa, waxba maba ogeynba, qabar ma ogay ahayd. So intaas kadib waa ay baxday gurigeeda. Markay tagtay, wiilasheedii oo banaanka joogay u tagtay taagan, waxay ku dhahday, "Hoy, see tahay?" Waxay tiri, "Waa fiicanahay. Gabadha yarta adeerkeeda la Jihaana waa usoo dhameeyey," dhahda, waa soo dila camal. Waa markaas markay wiilashii soo kala ordeen, ay albaabka xoogga usoo garaacayaan, kadibna ay u imaadeen gabadha yartaheed ooba dhimatay. Almuhim, gabadha yartaheed way dhimatay, sidiiyaa lagu aasay. Muddo kadib wix layska daba wareegaba, waxaa la gaaray waqtigii maxkamadda. Maxkamadiina waxa ay ku xukuntay maamadii macalimadda ahayd 10 sano ee 20 sano oo xabsi ah. 20 sano oo xabsiya ayaa lagu xukumay. Kadibna waxay qabsadeen looyaro, qareeno, si layskaga daba wareegayay. Maxkamadii racfaan ay ka qaateen, mar labaad ayaa loo fariistay. Mar labaad markii maxkamadii loo fariistana, maxkamadii waxay markii labaad ku xukuntay 25 sano oo xabsi ah. 5 sano oo dheeraada ayay ku xukuntay. Faamiligii way ku qanceen, waxay dhaheen, "Alxamdulilah, gabadheena xaqeedii waa aan helnay, waa gabadha faamiligeedii." Laakiin faamiliga kaleeto intaas kumaysa istaagin, juhdi intay bixin kareen bay bixiyeen. Waa ninkii qabay macalimadda iyo ilmaheedii, looyaray u qabteen, waxay keeneen waraaqado ay leeyihiin, maxaa la dhahay, way xanuunsan tahay, maskaxiyan ay u xanuunsan tahay, ma fayoobo. Saas waraaqadihii inta iska daba wadeen. Adi si kasta waa laga guuleystay. Kadib maamadii xabsiga sidii ay ku gashay. Intaasna ma noqonin. Adii intaas kadib waxay sameeyeen si loo waday intii maxkamadihii iyo iska daba jiitankii lagu jiray, waxaa dhimatay ayeeyadii faamiliga, because waxay iyada walba iska xanuunsaneed, waayeelna ahayd. Haddana waxay qalbijab kusii noqotay qolkii ay ku jirtay dembiga ka dhacay. Aaday u walwashay, kadibna waa ay iska dhimatay. Sidoo kaleeto markii xukunka uu soo dhacay oo 25-ka sano xukunka maamadii lagu xukumay, Wax yar kadib aabihii faamiliga Yuusuf ayaa asna dhintay, because markii uu maqlay gabadhiisa yarta inay dhimatay oo adduunka uu u jeclaa, waxaa kusoo booday xanuunaha wadnaha ku dhaca. Dabeetana wadnihiisu loola tacaalo, loo daaweynaya. Kadib asna wax yar kadib waa uu iska dhintay. Laba qof ayaa meeshaas ku dhimatay iyo gabadh yartaad oo ay maamadaasi saddexdoodii sasi ku dhinteen. Maamadii ilmaheedii iyo ninkeeda way la dadaaleen, lacagay baxsheen, looyaray u qabteen, waraaqado waxay sameeyeen been abuura oo intaas warqado inay xanuunsan tahay maskaxiyan. Almuhiim, muddo kadib xukunkii waa laga khafiifiyey, waxaana maxkamaddii mar kale ku xukuntay 10 sano oo xarig ah. 10 sano oo xariga waxaa la yiri tobankeeda sano waa inay dhamaysataa. 10-kii sano ayada lagu xukumay, faamiligan, gaar ahaan maamadii iyo ilmihii walaalaheedan, iyakan walwal oo meesha iska haysta, aabihii wuuba dhintay. 8 sano markii ay xirnayd baa waxaa soo baxay xukun, waxaaba cafiyeyba boqorka wadanka. Cafis oo xukunka boqorka wadanka ayaa cafiyey, sida ayay banaanka ku imaaday. Kaaga sii darane, waxay dhahday maamadiyaa baxday, waxay u tagtay ninkii dumaashigeeda ahaa iyo ilmihiisa u tagtay, waxay ka codsatay, waxay tiri: "Naagtii cunugteeda dishay oo dhibkaas u geysatay ma rabo inay horteeda imaado, gurigaan iska ka guura, iskana gada, meelahaas ha degto." Laakiin naagtii way diiday, waxay tiri: "Gurigaygii baan ku noqonayaa, weliba asagaan ku noolaanayaa." Hadda laakiin waxaa la adiga xukunkan wuxuu soo baxay in waxaa lasoo daayay maamada adiga bil ka horaa lasoo daayay, bil adiga ay hadda banaanka joogtaa. Waxaa si kasta loo tuugo, waxaa la dhahaa: "Imaanin gurigaagii, maamadan maalin kasta ha kasoo horbixin ee ka tag xaafad kaleeto." Inkastoo hadda xaafad kale la geeya, laakiin iyada way diidan tahay oo waxay leedahay: "Gurigii ayaan aadayaa." Sheekada waa idiin soo dhaafay. Markii la weydiiyey macalimadda sababta ay u dishay cunugtan yarta oo saqiirka ah, waxay dhahday: "Waxaan rabay inaan qalbiga ka gubo hooyadeed sida aniga qalbiga uga gubtay." Waxaa la dhahay: "Adiga maxaa qalbiga gubay?" Waxay dhahday: "Aniga maamada waa maamada ayayada ah oo aabbaha dhashay, annaga nama jeclay," tiri, "faamiligaasi la noosha, ayagayna jeceshahay, annagana nama rabto. Saas daraaddeed anigana arrintaas aada iga dhibtay," dhahday. "Sidaas daraaddeedan waxaan rabay," dhahday, "inaan hooyada qalbiga ka gubo sida aniga qalbiga la iiga gubay." Marna waxay dhahday: "Waa iska dilay cunugtan yartaa, waxaan rabay adduunkan dhibkiisa inaan dhaafiyaan rabay. Cunugtan adduunyadan mashaakil miiran waa, ina adduunkan mashaakilkiisa aan dhaafiyo aan rabay." Yaa kuu dirsaday oo ku dhaha adduunka mashaakilkiisa dhaafi? Dadkii dhalay adduunka keensaday, Ilaah baa keenay, baaba joogoo raboo jecele, maxaad adduunka u dhaafinaysaa? Saasay calaa kulli xaal kusoo dhammaatay maamadii iyadoo xukunkeeda dhammaysan, 25-kii sano 10 sano looga dhigo, 10-kii sano aa dhammaysan oo 8 sano un xabsiga ku jirta baa boqorka waddanka cafiyay. Hadda waa xor, bannaankay joogtaa. Arrin aada walwal badan waaye walaahi. Ilaahay qalbiga u qaboojiyo hooyada dhashay gabadhaas yariista ah. Inkastoo hadda waqti dheer uu kasoo wareegay, almost 9 sano camal hadda kasoo wareegatay, laakiin annaga intii muslina Ilaahay musiibo noocaas oo kaleta naguma keeno, Ilaahayna qof naguma sababo. Wax annagana dilo iyo waxa annaga dilno midna Ilaahay nooma keeno, nagumana sababo. Fiidiyahana intaasa kusoo gabagabeynayaa. Waana ku mahadsantihiin daawashada fiidiyaga. Intaa fiidiyaha fiidiya lamida ku kulmi doonana, waxaa idinku dhaafayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.